Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa hadduu ay barraali ka noqdo xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa cadaadis kala duwan waxa uu kala kulmayaa wadamada reer galbeedka, kuwaasoo ku cadaadinaya haddii waddada uu hayo uu ka leexan waayo inuu xilkiisa ku weyn doono. Sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo usii gogol xaadhayay heshiiskii ay horaantii sanadkan ay kala saxiixdeen iyaga iyo Somaliland. Sirdoonka lagu soo dhoweeyey Hargeysa ayaa waxa ay ka dhigan tahay in heshiiskii uu hirgeli doono, islamarkaana ay Somaliland hoosta ka riixayso, waxaana moodaa degdeg ka badan kan Itoobiya in Somaliland uu ku jiro. Iyo kooxda Fano oo ciidamo aad u tiro badan soo bandhigtay, kuwaasoo muuqaalo kala duwan ay ka soo duubeen, waxayna tani ka dhigan tahay in Fano ay dagaal diyaar u tahay, islamarkaana ay halkeeda kasii wadi doonto. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu ay baraali ka noqdo. Intaasi ka hor waxaan idinka rajaynaynaa hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan in aad nagu soo biirtaan oo halkan saaxiib nagula noqotaan si macluumaadkeenna iyo wararkeenna goor walba aad ugu xidhnaataan ama u heshaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay wadamada reer galbeedka ayaa waxaa laga soo waramayaa in cadaadis xooggan ay saarayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kadib sanadadii ugu dambeysay uu ku guuldaraystay inuu nabadeynta iyo xasilinta dalkaasi Itoobiya uu ka shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo colaad dhexda uga jira, islamarkaana qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi ay colaadi ka dhex hursan tahay, ayaa wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeyo waxay ugu baaqeen inuu xilkiisa ku weyn doono haddii dhabaha uu hayo uusan ka leexanin, islamarkaana uuna ka shaqaynin nabadeynta qowmiyadaha iyo dagaalada ka dhex hulaaqaya gudaha dalkaasi. Abiy Axmed ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayay xaalado dagaal oo uu wajahayo, islamarkaana waxaa culays xooggan soo saaray xukuumadda Addis Ababa ka arrimisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu weli tallaabo u sii qaadayaa in dagaallo culculus uu bilaabo, kuwaas oo la filayo in Eritrea uu ka bilaabo haddii isfahmi waayaan dhanka Somaliland. Iyo sidoo kale waxaana suurtagal ahaa in xeebaha Soomaaliya qayb ka mid aha uu dagaal ku soo qaado, isagoo soo bandhigay ciidamadii kaydka, sidoo kalena amray in warshadaha markaasi dayactira hubka la hagaajiyo. Hubab aad u tiro badan ayuu soo bandhigay, taasi oo macnaheedu ay tahay in uu dagaal diyaar u yahay Abiy Axmed. Laakiin ma uusan fiirinin dhibaatada kaga imaan karta wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamka, kuwaasoo dusha kala socday xaaladaha dagaal ee waddankaasi ka hulaaqaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dhammaan ku guuldaraystay xasilinta dalka, isaga oo bilowgii imaatinka xilkani uu noqday mas-uulka ugu fiicnaa ee geeska Afrika, kaasi oo la guddoonsiiyey biladda nabadda ee Nobel Prize. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey ma uusan isku mashquulinin inuu dagaalada iyo dhibaatooyinka dalkaasi ka taagan uu ka hortago, islamarkaana wax walba oo caqabad ku noqon kara uu hor istaag ku sameeyo. Laakiin waxaa moodaa in isaga uu ka dambeeyo islamarkaana uu sii fidinayo, iyadoo ugu dambeyn gudaha magaalada Addis Ababa uu ammaankeeda faraha ka baxay, islamarkaana kooxda Fano ay habeenkii ka dhex adeegato, waxayna qaraxyo isdaba joog ah ay ka bilaabeen goobaha xeryaha militariga ee gudaha caasimaddaasi. Waxaa ku xigi doona ee la filayo waa in madaxtooyada qarax ka dhaco, maadaama intii kale ee amniga caasimadda uu ku guuldaraystay Abiy Axmed inuu ka fogeeyo wax walba oo amniga khalkhal gelin kara. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, sidoo kalena u muuqday in ay yihiin kuwo tayo badan, waxayna tani macnaheedu ay tahay in kooxda Fano ay hadda dagaal bilow ah diyaar u tahay. Kooxda Fano oo ciidamadan muuqaal ka soo duubtay ayaa waxa ay dhoolatus ku sameynaysay dowladda uu horjoogaha ka yahay Abiy Axmed, kuwaas oo iyaga marnaba aysan ka oggolaan doonin in miiska wadahadalka laiskugu imaado iyo wax heshiis la yidhaahdo. Kooxda Fano ayaa waxa ay wacad ku martay in deegaankeeda ay ka xoreyn doonto ciidamada militariga ee ku sugan.
Waxayna marar badan ay ku soo celcelisay in goobihii buuraleyda iyo dhankii duurka ay ka wada imaadeen, islamarkaana magaalooyinka yaryarka oo dhan dhammaan ay ku guulaysteen in ay kala wareegaan ciidamada militariga. Waxayna sheegeen dagaal kasta iskaga hor imaadaan ama ay ku soo weeraraan ciidamada militariga in iyaga ay yihiin kuwa ay guushu raacdo. Halka dhanka kale ciidamada militariga ay sheegeen in ay ka adkaadeen islamarkaana ay fara kulul ku hayaan kooxdaasi Fano, islamarkaana ay ka soo bixi layihiin dhanka buuraha iyo goobaha duurka ah, islamarkaana aan jid iyo jiha loo maro aan lahayn. Wararka aynu ka helayno deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga goobihii ugu muhiimsanaa iyo saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen agagaarka Gondar dhammaan laga soo saaray. Fano waxa ay sheegtay in hub culus ay kala wareegeen toddobaadyadii u dambeysay ciidamada militariga, kuwaas oo hadda iyaga ay ku garaacayaan ama ay kala hor imaanayaan, iyada oo deegaankaasi Axmaarada ay dhibaato xooggan ka taagan tahay, colaaduna ay sii hulaaqayso, ayuuna dheg jalaq u siinin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxuuna damacsan yahay in dagaalkan ka weyn uu la galo Eritrea iyo Soomaaliya mid uun. Ugu dambayn, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay qaar ka mid ah sirdoonka dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo u sii gogol xaadhaya imaatinka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyaga oo raba in heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen ay hirgeliyaan. Waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in Muuse Biixi uu heshiiskani hoosta ka riixayo, islamarkaana uu rabo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u hirgeliyo. Muuse Biixi oo dhanka beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis xooggan uu ka saaran yahay, cabsina ka qaba, ayaa waxa uu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiskani uu u dhaqan galo. Waxaana halkaasi gaadhay qaar ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaasoo roog cas loo dhigay, si weynna loogu soo dhoweeyey magaaladaasi Hargeysa. Sirdoonkan iyo Muuse Biixi ayaa waxa ay gogol xaadh u sii tahay madaxda sarsare ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ka mid yahay ee imaan doonta, iyo sidii ay wax iskula sii meel dhigi lahaayeen. Laakiin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa inay jawaab degdeg ah ka bixiso saacadaha soo aadan sirdoonka Itoobiya ee Hargeysa imaaday, isla markaana u sii gogol xaadhaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo raba ugu dambeyn in ay dhaqan geliyaan heshiiskii badda ee dhowaan Muuse iyo Abiy ay ku kala siixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya looga arrimiyo. Sirdoonkan iyo imaatinka Hargeysa ayaa waxay mawjad kale oo colaadeed ay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo horay u sheegay in aysan oggolaan doonin taaka dhulkooda iyo baddooda ka mid ahaa in aynay ku soo xadgudbi karin Itoobiya, ayna ka xigta dagaal iyo qori afkii. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.